Mudanaha laga soo doortay Meja Deqow halkan ballan ayaa ku qaaday, ballantaasoo ahayd inaad lagtan aad Buuliftiin markaa saa u soo gasho, insha Allah inaad wax ka qabanayso oo lagtii la hagaajinayo. Maanta hadda sanad ayaa ku dhowdahay, waxa ka qabata ma lahan. Jidkiina hadda waa aragtaa, boodhaboodhaayihii iyo gabaariya badan baa ku hallaabeen.
Na maji, pikipiki yangu kwanza ndio hii imeshazima hapa, na nikiuliza naambiwa ako Nairobi. So ninashangaa kama MP wewe mzima ulichukua ahadi utatengeneza hapa, na watu pikipiki zinakufa hapa. Pikipiki tunachukua za mikopo 210,000, tunaenda wapi?
Waxaan taagannahay lagtii Buulo Iftiin oo wakhti badan lagu rafaadsanaa. Hadda roob baa dhinacan kama da'ahayo, biyihii webiga nugu soo noqteen. Biyihii waa saa u jeediin, waa kan waa iska fadhiyaan, gawaarida way mar la'yihiin. Waxaan baaqa u dirahaynaa, maadaama meeshan ay tahay waddada national government, ninka MP-ga ee area MP Deeqow Barrow oo shaashadda hadda u dambeysay noo ballan qaaday inuu meeshan bridge noo saari doono. Ninkii oo noo ballan qaaday bridge inuu noo saaro yaa meeshan baaqa ugu diraynaa. Dadkan waa in loo turo, waa la badan yahay. Waxaan soo dhaweynay secretary general.
Maanta maxaan taagannahay Buul Iftiin stage. Meesha aan taaganahay waa kabtii stage laga galay Buul Iftiin, xaafadihii suuq meesha laga galay waaye. Magaaladii township Gaarisa ee Suuq Mugdi iyo Buul Iftiin way kala xirmatay si la arkayo. Meeshan gaari ma marahayo maanta, ilaa shalay gaari ma marahayo. Magaaladu way naga xiran tahay. Ninka aan soo doorno oo ah MP township Deeqo Barrow, magaaladan waxba kama ogo. Xaafadahan waa laga dhumay, ka soo bilaawta Almond dhinaceeda shishe, Buula Kamoor ka soo bilow ilaa laga gaaro Korkora. Xaafadahan hoose waa laga soo guuray. Wixii jidkan dhinacan ka jiro xaafad jirta ma laha. Guryihii kulli biyahay wada galeen, wax u maqanna male. Iskuuliyaha la buuxiye, meel kasta dadku ay soo baxeen. Wax MP u imaada ma laha, national wax ooga imaada ma laha. Deeqow maxaan u sheegaynaa, shantii sano aa ku dhaaratay oo kitaab aa ugu dhaaratay dadkan aday ku sugahayaan oo ogow. Soo maqlaysid? Maxaa ranuu dadkan u dhex imaado? Laakiin shanta hadda lagu jiro wuu ku qasban inuu wax qabto. Xaafadahan kulli waa laga soo guuray. Buuliftiin stage wixii dhinacan ka jira wax degan ma leh. Dadka kulli orax maxaa ku laynahaasaa kor dhiga buulay korkeeda sheeg. Heymad lama siinin, cunto lama siinin, wax la siiya male, dowlad uma imaanin. Biyaha Ilaahay baa keenay, alxamdulilah. Laakiin asaga kitaab buu ugu dhaartay. MP-ga maxaan u sheegaynaa, 2dan sano oo kuu dhimay, 3 sano oo kuu dhimay aad tegi rabto oo kitaab aa ku dhaaratay, insha Allahu dadka dhex imaaw, ballami inaad ka soo baxdo, Nairobi aad ka soo dhaafto ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma sii dheeraynayo waxba, laakiin wax yaran ku darsanay siduu walaalkeen uu sheegay. Midda koowaad, had ma umalaynayo Gaarisa inay qabto MP. Maanta ma umalaynahay. Maxaa dheh? Kansalaha waan filaya, maxaa waa dhaqdhaqaaqooda ay muujinayaan. Laakiin maanta magaalada Booli Iftiin ama Gaaris weyn waxaan u malaynay saaka haddaa dhex kacdo MP inaan qabin aan umalayn lasoo weli lasoo dooranin. Aan runan ka sheegnaa mise been?
Run, run.
Beri waan qabi jirnay geesiyow nin la dhihi, laakiin saacaddanayto ma ku hasto. Lagtan waa lagtii unaa ballanta aan kaga qaadi jirnay, aan kugu qaadi jirtay, aan kugu qaadi jirnay. Waa noo maani, waa noo ballan ilaa insha Allah waan gaari doonaa. Ana kansala waan qabnaa, dhaqdhaqaaqiisa wuu muujiyey, wuu ka soo baxay, laakiin MP noo raadiya saakay. Governor hadda muxuu ka cidoodu had joog saacaddan aan kula hadlay, asagiyo town managerga township, xaafadaha magaalada ilaa Buula Madiina meel walba biyo galeen ay joogaan saacaddan aan kula hadlay. Anaga kansala waan qabnaa, aw MP gayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Ibrahim Mohamed Wako, chairman kutoka 15 Ward Boda Boda. Chenye kinanishangaza ni kwamba wakati ya election tuliweza kumbeba hapa rally Meja na viongozi. Na ahadi ya kwanza Meja alichukua ni kumaanisha aliongea kuhusu hii mahali.
Na kutoka Meja apate UMP, kama mimi chairman Iftin Ward, mpaka hadi leo sija kumuona. Na maji, pikipiki yangu kwanza ndio hii imeshazima hapa, na nikiuliza naambiwa ako Nairobi. So ninashangaa kama MP wewe mzima ulichukua ahadi utatengeneza hapa, na watu pikipiki zinakufa hapa. Pikipiki tunachukua za mikopo 210,000, tunaenda wapi? So tunaomba MP Meja Dekow, mahali uko, kama unamsikia Ibrahim Mohamed wako, chairman wa bodaboda Iftin Ward, ufike mara moja hapa. Hiyo jeshi ulipeleka huko uachane nayo, uje utengeneze hapa. First of all utengeneze nyumbani, ndio uende utengeneze Ukambani.
Asante Asante.
Kwa hivyo sina mengi, ni hayo tu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sidaa ogtihiin waxaan taaganahay lagta Buuliftin. Midaan ka hadlayna waxaa weye maaragtay waa ninka hadda MP-ga aan soo doorannay oo maalintii hadda u dambeysay ballanqaadkiisa ahayd inuu meeshan bridge ka dhisi doono. Hadda laakiin waxaa noo cad maaragtay horta inaan MP ay qabin meesha keeti kursiga isaga inuu vacant u yaho. Marka waxaan leenahay niyahow, ballan baad qaaday, waad daaratay, meeshan waad meesha kusoo noqon doonta. Buuliftin waa wardka ugu weyn wey maaragtay, meelaha kale ku dilagyaha bridge loo wada hagaajiyey, laakiin anaga maanta anaga iyo magaalada Gaaris waan kala xirannahay, waana township meesha ugu weyn wey, waa lafdhabarkii wey. Marka waxaan leenahay inta soo horeen isdaba qabo, soo orod kale meesha noo qabo.
Maasha Allah.
Baaraka Allah, jazaak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nasteex Faarax, ku magacdheer Buraaze. Waad arkaysiin maanta halkan ayaan joognaa, lagti Buuliftin. Maxaan rabnaa inaan arrimo yar falanqayno, taasoo ah saad ogtihiin madax ayaan qabnaa. Siday walaalahayga ay sheegeen iga horreeyeen, MP-ga Garissa Township mudanaha laga soo doortay Meja Deqow halkan ballan ayaa ku qaaday, ballantaasoo ahayd inaad lagtan aad Buuliftin markaa saa usoo gasho, insha Allah inaad wax ka qabanayso oo lagtii la hagaajinayo. Maanta hadda sanad ayaa ku dhowdahay, waxa ka qabata ma lahan. Jidkina hadda waa aragtaa, boodhboodhaayihii iyo gabaariya badan baa ku hallaabeen. Maxaan rabaa inaan ku sheego dad badan, more than 5,000 households are affected, oo meel ay baryaan la, wax ay ilmaha siistaan la, oo raashin jirin, oo wax ay hoojistaan la. Daraad wasiirka ayaa u tagtay, maxaa dhahday, maxaa ka codsatay, saa sheegtay aa kusoo qortay Twitter inaad 4 maalin uu ku siinayo wasiirka biyaha in la soo sii daaynin. Maxaan aragnay markaa saas oga soo tagtay in aad biyihii la soo sii daayay. Biyahana biyaha oo cirka ka imaadeen maahan, waa biyihiina lagu soo sii daayay. Dad kale maxaa u sheegtay inay 4 maalin maaragtay inay ka codsatay dowladda ka codsatay in la siiyo, habeenkii waa nagu soo sii daayay. Ummaddii kama warqabtid, ummadda dhammaanayso oo cudurahan dilaaceen, malaria iyo waxyaalahan dilaaca aad arkayso, calool xanuunka, waxba kama warqabtid. Maxaan ku weydiinin, aaway hay-adihii samafalaha oo gargaarka dadka siini jiray sidii Red Cross? Wax aaqa aala leedaho ma jirto miya? MP idil baa tahay, UNICEF aa jiraan, Red Cross aa jira, MP-yaha kale intay qaateen diyaarada ayay meelo kala fog ay geeyeen raashin. Adigii halihii yaraayeen meelahan aad maaragtay dadka ah ka meelneed wax aad qabato ma lahan. Anaga inta uu hadli laheed oo madaxdii Buuliftin dhallinyarada waa kuwan, hooyooyinkaana dad soo tegi karo dadkii ma ahan. Inta uu hadlina anakaana ma soo bixi karaan. Walaalow, maxaan kaa codsanaynaa, kolleytabo intaa qaadate waa qaadate, inta yaroo soo haray bal ummadda ku soo gargaaro. Walaalow, dadka uu soo gargaar.
Anaga maanta almost close to one week anag mana seexanin. Maxaa yeele adiga haddaa is caawiso, jiiraankaada caawitaanu kaga baahan yahay. Saa markaa cid usii tagta oo kool baa kusoo geli waad ordi, qofaa inta ka caawini, qof kale inta ka caawini, waan socon laanahay. Musclesko dhan baa maxaa la dhihi jiray baana istaageen. Waddadii maanta loo maray Buuliftin iyo townka close to maxay xiran tahay one week. Saad arkaysa hadda lama maro. Yaa alla maanta furmata waa arkaya oo xoog iyo qasab loo marahaya oo dadkina gaariyaha garash geynaya marka aysan maraan. Muslimiinta isku mid maaha, dadku way kala liitaan. Bilcamo maxaa jiraan garoobe eh, bilcamo maxaa jiraan dad aabbe qabin baa jiraan, maxaa jiraan odayaal disable jiraan, odayaal duqeyn oo sokor iyo dhiigbur qaban baa jiraan oo maanta tung lagu soo qaaday shalay ilaa iyo maanta hataa meesha ay ku jiraan gaari aa soo geli karin. Cidda imaatay maa dhihin suwaxu jira. Soo anaga hadal kuma soo celinay. Maxaan ku leenahay, mwaka 5 ni mwezi 5 already, mwaka 2 imepita. Haddaa og taho inaa shubkii Buuliftiin intu soo goon doonto, hadday ay rajo leedahay, hadda imaw. This is the right time oo dadka waxaad u qaban karto. Ma anahan soo maaha, cirkana waka, dhulkana waka, waxaan isku sheegayno ma jirto. Sisi kama wa vijana always tunasimama na community.